Cabdullaahi Yuusuf meeshii uu la wareegay, ninka uu markii kala wareegana wuxuu walaalkay buu ahaa, Maxamed Abshir buu ahaa. Anugu kama soo horjeesan. Waxaan bilaabay inaan marka taageero Cabdulaahi. London buu noogu yimid, Allah u naxariisto.
Dhismihii Puntland qoys magac kule ayaa kasoo jeedaa taariikhda Soomaaliya iyo Puntlandba. Bal iyo haddaad naga jaahil bixiso oo aad noo soo koobto dhismihii Puntland, door intee laeg ayaa asaga laftiisa aad ku lahayd?
Anigu ma joogin markii shirka la qabtay. Ka hor waan imid, ka hor baan tegey. Sidoo kale odayaashii markaas ku tartamayey baan sidoo kale waxaan ka shaqayn jiray anoo gabdho kaashanaya haween kale inaan isu geyno oo ay heshiiyaan oo ay mowqif wada qaataan. Marka iyadoo shirkii oon dhicin baan anigu ka tegey, laakiin markii lagu dhawaaqay oo Cabdullaahi Yuusuf uu kii Cabdullaahi Yuusuf meeshii uu la wareegay, ninka uu markii kala wareegana wuxuu walaalkay buu ahaa, Maxamed Abshir buu ahaa. Anugu kama soo horjeesan. Waxaan bilaabay inaan marka taageero Cabdulaahi. London buu noogu yimid, Allah u naxariisto. Dad buu ii soo diray. Marka anigu waxaan idhi, kulleyba haddii adiga meeshii aad hadda madax ka tahay, Cabdulaahina waxaan kuu sheegayaa intaan taas gelin, Cabdulaahi isagoo jiran baanu waxaan ku daweynay magaalada London. Anigu waxaan ahaa dadkii ugu dadaalka badnaa in la daweeyo. Marka haddee nimaan isnaqaanoo aan London ku daweyno, xataa warqad baan u qoray dowladda Ingiriiska ah oo aan leeyahay naloo daweeyo, waa nin liader ahoo nagu culus eh, oo hadda buuggiisa xataa oo ku soo qaaday, anigana faylka iigu jidha weli. Marka haddee kamaan horibana waxaan waan taageeray ilaa maalintiina waan la shaqaynayey. Haddee waxaa weeye dadku ma oga taageerada ugu weyn oo ay Puntland heshay mar kastaba. Ilaa dhaqaale ma jirin markii hore meeshan, iyadoo sagxada oo waxba oolin oo dadku soo jabay oo dagaal laga soo jabay ayaa la yimid. Waxaa lagu dhaqdhaqaaqay waxaa ahayd nasiib wanaag dadkii dibadda jiray oo dhaqaale soo aruurinaya, soo dirahayey, soo taakuleeyey. Haa, diasporada waxa dadka la yiraahdo diasporada, kelmaddan diasporada annaga infactna lama dhihi karo diaspora, laakiin waxay qurba joog baa la yidhaahdaa. Waxna laku khasbay ee annagu ma anaan iskama anaan tegin. Marka waxaan ka qaatay iyadana qayb libaax oo hadday noqoto taakule, hadday noqoto madaxda markay timaado. Aniga waxaan u ahaa madax urur la yidhaha Somali Community Information Center oo daryeelka ka shaqeeya jaaliyadda iyo dadka soo gala iyo madaxda timaada. Marka waxaasoo dhan ayaan hawshaasaan ku jirnay. Marka markii ay madaxdu timaado oo la doortonin, meesha ugu horeyso London bay ahaydoo markaasaan kusoo dhaweyn jirnay, aan ku taakulaynayna, oo waxaad ogaataa dhaqaalaha ugu culus annagaa bixinaynay, weliba si niyada ah oo mintidnimo ah oo hufan oo la isku xiran yahay ayaanu ku taakulayn jirnay Puntland. Marka habeen ma anaan ka seexan, hadday noqoto taakulaynta madaxda imaanaysa, hadday noqoto haddii Puntland si uun dhaawac loo gaarsiiyo, waa ka hortegi jirnay, qoraal ahaan baan uga hortegi jirnay. Hadday noqoto taakulaynta abaar, hadday noqoto maaragtay disaster kale ama masiiba hadday dhacdo, weli waa dadkii weli waa u taagan. Al'aanka waa sidii tii ugu dambeysay waxay tii Qardho, iyadoo ay jirto COVID-19 oo baanu lacagta aruurinay. Marka gabar ina Faarax Yara ah baa aruurinaysay. Marka waxaan ku yidhi lacagtiisaan bangigiina lama tegi karo, lacagtiina waa layska rabaa. Waxaan ku yidhi qof ii soo dir aan dariiqa lacagtii ugu dhiibo. Markaasay gabadheeda ii soo dirdhay oo 17 jir ah oo aan aqoonin, adareeskii baan siiyey. Marka dariiqaan marka lacagtii dariiqan ugu dhiibay. Marka waxaanu samaynaynay carshan, waxaan ku tusayaa Puntland meesha ka nooshahay waxaa weeye dadka dibadda, dadka qurbaha jooga weeyahay.
Waaya, maadaama aa kamid ahay dadka halkan hiil iyo hoo iyo wax kasta iyo talo iyo taakuleynba la garab taagnaa aasaaska Puntland, xataa bulshada wax kasta la garab taagnaa, maanta Puntland waxay aasaasan tahay 23 sano. 23-kaa sano oo maanta Puntland aasaasan tahay, Ma la is oran karaa way gaadhay ujeedooyinkii iyo hamigii laga lahaa in Puntland la asaaso?
Ilaa xad waxay ku gaadhay xagga nabadda. Waxay kaloo ku gaadhay inay u noqoto Soomaali meel ay Soomaalidu ku hirato bay u noqotay. Waxay kaloo ku noqotay in dadku ay meel eberah wax ka qaban karaan oo ka soo saari karaan. Intaa waa ku guulaysatay Puntland, alxamdulilaahi. Sumcad fiicanna waa ku leedahay adduunka. Muxuu ahaaye, dhismo badanna waa la samey magaaladii oo dhismo oo construction, waxa la dhismo, dadkii gurye dhiseen, hoteelo dhiseen. Waad u jeedaa maanta siday soo u eg tahay Puntland, muxuu ahaa, Garowe ama Boosaaso ama magaalooyinka kale. Waxay kaloo ku guulaysatay xagga tacliinta. Waxaan isleeyahay jaamacadaa la furay, iskuulaad badan baa furan oo ilaa secondary-ga socda meelo badan. Puntland alxamdulilah ku guulaysatay. Waxaa jidha laakiin meelo weli u baahan in wax laga qabto. Waxaa ka mid ah cimilada iyo cimilada ka mid ah iyo dadku inay xagga qashinka, in jidadka la dhowro, geedaha la ilaaliyo. Hadda waa bilaabday Puntland, alxamdulilah, way bilowday inaan geedaha la jarin oo dhuxul laga dhiganin, laakiin waxaa rabaa in arrintaas la xoojiyo oo markaa xataa la raadiyo wixii bedeli lahaa dhuxusha in loo raadiyo. Waxay ku guulaysatay inay magaaladii haddee ay waxaa la yidhaahdo energy-ga, electricity-ga, biyihii, kulli. Waxaa jira laakiin waxyaalo qaaliya dadka ku qaali ah, bulshada ku qaali ah, oo ay ka mid tahay nolosha oo ayan dowladdu weli xakamayn. Waxaa kaloo jirdha xagga amniga waa fiican tahay, laakiin waxaa jira xoogaa waxaan ka dareemay ilaa magaalada anigu waan lugeeya, waa socdaa, waxaan ka dareemay in magaalada aada loo soo galo oo haddii aan dadku feejigayn ay soo geli karaan waxyaabo khatara. Wayna dhacday haddee waa tii dagaaladu dhaceen, laakiin al'aanka in laysdhigtay oo laysdhigto oo la yidhaahdo okay, nabad weeye, oo wax kasta ayaa dhici kara. Marka kuma guulaysan 100% xagga cimilo sidii la rabay. Xagga corruptionkana dhaliil baa ka jirta oo waxaan isleeyahay baahida miyaa keentay ma aqaan, xaggaasna waxbaa dhaliil baan ka qabaa. Waxaan kaloo dhaliil ka qabaa kontaroolada meelaha baabuurta ka soo gelayaan, ha ahayd ka soo gelayaan habeenkii baabuurta xoogga u socota oo sharciga jabinaysa. Oo annaga habeen dhaweed annagoo jidka soo marayna, nin baa xawli ku soo orday oo khatarna geliyey oo midigta naga dhaafay. Sharcigu ma ogola inaad qof midigta ka dhaafto. Xagga taraafikada dhaliil baa ka jidha. Marka waxaan ninkii baan daba cararno, waa joojinado. Wuxuu yidhi maxaad ii waanu imtixaano. Wuxuu yidhi adinka ma sharcigaa mas-uul ka tihiin? Mayaanu niri. Ma taraafikaa tihiin buu dadka Soomaalida? Maya, dalkaan leenahay baan ku niri. Kelmaddaas markaan iri wuu aamusay oo garowsaday. Sharcigana ma nihin baan ma ilaalino, taraafikana ma nihin, adiguna khalad baa gashay. Khalad waan galay buu yidhi, kascad baan u galay buu yidhi. Waxaanu ku niri marka maya, annagu waxaanu kuu joojinay dalkaan leenna. Markaas taasaa ka yaabisay, wuu aamusay. Marka wuu aamusay ha markaa nabaday baanu ku niri, waa ku report garaynaynaa baanu ku niri, maanaan report garaynin.
Waayahay, waxaa ka mid tahay inta badan haweenka Soomaaliyeed ee in muddo ah kusoo jiray siyaasadda dalka. Waa maxay caqabadda ka haysata haweenka? Waa maxay caqabadda ka hortaagan haweenka Soomaaliyeed inay ka soo muuqdaan xilalka sare ee siyaasadda ee dalka, gaar ahaan meelaha ugu muhiimsan? Caqabadda ka haysata haweenka maxay tahay inay ka qayb galaan?
Horta dhaqan baa jira oo waxaa midda ugu horeysa dhaqanka Soomaalida ayaa wuxuu yahay haweenka inaysan siyaasadda ku degdegin. Waa dhaqan oo waa tradition. Dhaqankuna sahal kuma suuro. Laakiin waxaan kuu sheegayaa waagii hore, dowladihii hore, Dadka gabdhaha haweenka mutacalimiinta ah, horta gabar dowladdii hore oo dhacday laba gabdhood wasiirro waa ka noqdeen, oo uguma horeyso hadda gabdho haweenka inay ka qaab qaataan.
Laakiin waa dhif iyo naadir.
Waa dhif iyo naadir weeye, laakiin waa ku bilaab dowladda hore, dowladdaasaa ku bilowday oo actually waxyaalaha ay ku guulaysteen bay ka mid ahayd. Waxaa kaloo jira gabdhaha mutacalimiinta ah waxay ka shaqayn jireen xafiisyada. Anigu mar baan markii aan jaamacadda dhameeyey, shaqadii ugu horreysay xafiiska waxaan ahaa qofka labaad informationka, wasaaradda informationka. Waxaanu soo saari jirnay buugaagta dowladda ayaanu daabici jirnay. Waxa la yidhaahdo dowladdana waxaan u samayn jirnay iidheh oo waxaa jira waxa la yidhaahdo directoryga oo taleefanada lagu daabaco baan mas-uulka ahayn. Marka gabdhuhu waa shaqayn jireen, kuwa mutacalimiinta waa shaqayn jireen, kuwa kalena hooyooyin bay ahayn, guryahooday joogi jireen. Dowladda kacaanka waxay bilowday inay howlgeliso haween oo guryaha ka soo saarto, oo raalli lagama ahayn. Laakiin orientationada waxa la yidhaahdo oo markii ay center of orientations ayaa la sameeyey, kuwaas waxaa dhacday gabar barawaani ah inay ka noqotay madax center orientation ay ka noqotay. Marka haweenku muddo waa soo tukubayeen. Hadda caqabadaha hortaagan waxaa weeye haweenkii waxay qaybtii ay lahaayeen bay weydiisteen oo ahayd ugu yaraan 30%.
Qoondada haweenka.
Qoondada haweenka. Maxaa jira, haweenkii waa bateen, waxbay barteen, waxay noqdeen ganacsatay noqdeen, dalka iyagaa badbaadiyey. Raggii marka waa ku adkaatay inay haweenka qayb culus u ogolaadaan. Maxaa jira, waxay u barteen dhowr ama maaragtay gabdho yaryar xoogaa dhowr qof inay meela joogaan.
Oo meel ka soo
Marka waxaa hortaagan waxaa weeye raggii oo ay haweenku ka firfircoon yihiin maanta, haweenkii oo maaragtay dalka badbaadiyey, raggii oo aan jeclayn in haweenku aad u muuqdaan ayaa baa dhibaatooyinka ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah raggu xoogaa iyagaa istaakuleeya, haweenka ma taakuleeyaan. Waa adag tahay. Hadda anugu nasiib wanaag waxaan haystaa taageero badan oo ragga ah, laakiin afka ahaa.
In badan aa soo wada shaqaynaysa.
Soo wada shaqaynayni ama si kale ii taxgelinaya, laakiin raggu ma taageeraan gabdhaha u taagan. Maalin dhoweyd waxaan tegey meel xafiis, adugu meel baan tegey oo xafiis ah. Ninka waardiyaha ah waa i gartay oo iga furay xafiiska. Wuxuu yidhi, "Ma gabadhii tartamaysay baa tahay?" Waxaan idhi, "Haa." "Oo rag miyaa la waayey?" buu yidhi. "Rag ma la waaye?" Waxaan raggii hadda waa laga tegey, hadda waa waktigii haweenkaan iri.
Waqtiga wax walba isbedeleen.
Waa isbedeleen baa ku iri. Waa runtaa buu yidhi. Waa igu raacay markii dambe. Waxay ku tusaysaa mentality-ga dhaqanka Soomaalida ay ku tusaysaa. Marka caqabadahaasa gabdhaha hortaagan. Waxaa kaloo jira dad xagga diinta ka soo gala arrinta haweenka oo yidhaahda qof haweena madax ma noqon karo. Annaka naftigeennu kuma degdegno madaxda ugu sarreysa. Hadda gabar baa noo sharaxan oo ku dhawaaqday inay madaxweyne u tartamayso, laakiin aniga xoogaa wixii diinta khilaafsan waxaan u malaynaya inay adkaan doonto. Waa inkastoo oo ay dowlado muslin ah oo ay Singapore ka mid tahay oo ay ka mid tahay Bangladesh haween muslin ahaa madax ka ah. Dee marka waxay noqonaysaa in culimadu go'aan ka gaadho taas, in qof dumaru ka noqon kardho dalka Soomaaliya madax. Hadda gabar waa noo sharaxantay annaga, waana taageersana.
Sidaada guulaysanaysaa.
Insha Allah, wasiiradda iyadii.
Waxaad hadda doonaysaa inaad noqoto xildhibaan ambassador sir ahaan oo aad u sharaxan tahay kursiga sumadiisu tahay 200. Inaad isku soo sharaxdo kursigaas oo aad u soo tartagtid maanta oo weliba aad ogtahay inaan caqabad badan ay ka haystaan, maxay tahay waxa kugu dhaliyay kursiga inaad usoo sharaxdo?
Su-aashaas waa su-aal wanaagsan. Waxaa igu dheliyay kow, marka u horeysa Soomaaliya oo weli aan isleeyahay gebi bay ka laadlaadaa, runta markaan sheego, oo inkasta oo waxyaalo badan La xaliyo, dowladnimo la dhaliyey oo dowlad ay jidho, haddana weli ma lama gaarin meeshii la rabay, lama gaarin 20 sano ka bacdi. Midda labaad, inaan wax ka bedelo oo aan ka mid noqdo dadka wax ka bedela Soomaaliya, sidii kow dadka loo midayn lahaa oo reconciliation loo samayn lahaa, labo dad aqoon leh loo heli lahaa, dad sumcad leh oo adduunku ay arkaan in wax lagu aamini karo la helo. Puntland, dowladda Puntland, gabar saaxiibadee waxaa tiraahdaa dhul udug bay ugu wacdaa, oo aan ka helin qaybtii ay dowladda federaalka ah xaq ugu lahayd oo aan loo soo dhicin. Kow, inaan Soomaaliya caawinno, Puntlandna qaybteedii helno, reconciliationka maartay ama dib heshiisinta ka qayb qaato, ee tusino adduunka inay Soomaaliya leedahay dad mutacalimiin ah oo waaye arag ah oo sumcad leh oo aan corruption ku jirin. Intaas baa igu dhalisay. Ma ahi anigu qof ka doonayso dhaqaalo inaan ka sameeyo. Ilamaa la helo dad waxaa Ingiriisku yahay patriots, dad wadaninimadu ay ka dhab tahay oo aaminsan dalkaanu inuu u baahan yahay dad ka saara dhibaatadan, kuwaas inaan ka mid noqdo ayaan rabaa. Waxaan rabaa Puntlandna, waxaan rabaa inaan inta hadda ay gaartay oo sumcaddeeda ay ku gaartay iyo dadaalkeeda, waxaan rabaa inaan ka badiyo, aan wax ku darsano, ku darno oo aan u noqonno. Haddaba waa nahay, alxamdulilah, way tahay Puntland, laakiin inaanu Soomaaliya inteeda kale wixii dhibaatada kala qayb galno oo ka saarno oo hormuud u noqonno. Haddaba Soomaaliya hadda waatan la yidhaahdo waa hooyadii federaalka, laakiin waa inaad wax concrete ah aad keento oo waxa la yidhahdo national planning inaan ka qayb qaadano, oo national planningkaas Puntlandna ay hesho, dowladda federaalka ana aanu ku taageerno, muxuu ahayd ummadda Soomaalida ana dad heshiisiin kara laysugu yaro aan ka qayb qaato. Taasaa igu dhalisay. Mana ka haraayo, ama xildhibaan ama xildhibaan la'aan, ma ka haraayo mowqafka Soomaaliya.
Mar walba qarankaaga u adeeg.
Waa degaysa. Waxaan rabaa inaan kuugu daro noloshayda intaan noolaa ama aan qaangaaray, hawl aan Soomaaliya ka mid ahayn ma qaban, ama ha noqoto daryeelka dadka, ama ha noqoto muxuu ahayd kaataakulaynta, ama ha noqoto ka qayb qaadashada shirarka, ama ha noqoto dowladda inaan ka mid noqdo. Wax aan Soomaaliya ku jirin weligayba ma qaban, walaa qolo kale uma adeegin aan Soomaaliya ahayn. Intaan noolahana saasayn ahaanaysaa.
Ayadaa kaa go'an.
Ha, way go'antaa.
Maasha Allah. Kursiga hadda aad u tartamayso oo aad u socota, tartan adag ayaa xaqiiqda ku furan, rag iyo haweenba waa u tartamayaan oo waa ay ku loolamayaan. Haddaan ka hor arrimo family oo isbeddel ku u imaan, maxaad adiga filaysaa rajadaas intee la eg?
Aniga waxaan haystaa dadka waxay ku salaysan yihiin qabiil, waa taageero waa ka haystaa dadkayga. Dadka reer Puntland waa i taageersan yihiin. Waxaan dhihi karaa 95% waa i taageersan yihiin.
Sureer ahaan.
Sureer ahaan, aniga qof ahaan way rabaan inaan u adeego dalka oo Puntland u adeego, way rabaan kulli dhammaan. Weli dhowr qof ma ahane, ma arag qof dhinac kale iga jira. Horta marka taa waa ku nasiibkaasaan ku helay. Waxa kale caqibadaha haysa waxaa ka mid ah, waxaa jira dad iyaga dantooda wada, marka ay dantoodu kala weyn tahay danta dalka. Caqabadaha marka waxaa jira, aniga dadka i taageersan waxay ii taageersan yihiin, iima taageersan dan anigu inaan wax helo oo aan inaan wax helo, inaan dalka u adeego. Waxay kaloo aaminsan yihiin inaan wax qaban karo. Hadda weli layma tijaabina, waa la arki doonaa. Marka caqabadaha waxaa ka mid ah, dad baa jira aaminsan in dhaqaale wax walba lagu muquunin karo. Aniguna waa ka soo horjeedaa taas.
In dhaqaale.
In dhaqaale wax walba lagu muquunin karo oo dadka baahida jirta looga faa'iidaysan karo, sababtoo ah dagaalka markuu dhacay dad baa lacagaystay.
Oo aan muxuu aan dad baa lacagaystay oo ku lacagay. Waxaa la yirahdaa Ingiriiska, waxaa la yirahdaa war boot, war money, lacagta dhiigga ah la yirahdaa. Marka dadkaas waxay aaminsan yihiin in dadka baahidooda lagaga faa'iidaysan karo dhaqaalo oo la gadan karo qof kasta.
Waa ciddee cidda marka hadda si gaara dhaqaalaha u adeegsanayso?
Dadka iga soo horjeedaa ka mid ah oo ku dhaartay inay dhaqaalo ku maquunin karaan arrintan, iyadoo aniga aan haysto shacbiyaddii.
Cid ma nooga magacaabi kardhaa hadda, nooga tilmaami kardhaa?
Ma jeceli inaan magacaabo.
Kursigaagiiba waxay ku sameeyeen is-hortaag.
Is-hortaag bay ku sameeyeen. Waxaa ka mid ah in kursigu waa gabar, kursiga beeshaydu waa gabar.
Oo waa u xiran yahay miya?
Oo weli noo laguma dhawaaqin, laakiin habraacay ku jirtaa. Waxay ku dadaaleen dadkaas in kursigii laga wareejiyo gabar oo nin laga dhigo, sababto waxay aaminsan yihiin iyaga iyo saaxiibadood oo dad yar ah, waxay aaminsan yihiin inay lacag adeegsan karaan, dhaqaale inay adeegsan karaan.
Laakiin waxaa jidha inta badan haweenka qayb baan la jecleen inay ka qayb galaan siyaasadda marka laga hadlayo. Maxay lafteeda tahay arrintaa waxa lagu yareyn karo oo lagu
Haddee qofaan waxna qorin waxna akhriyin, qof mutacalima wuxuu ka qaadayaa ma rabo, ma jecla. Qof wax bartay ama waayo araga ama dowlad usoo shaqeeyey. Dadka hadda ordaya badi ma laha khibrad, mana laha heerkii heer oo heer jaamacadeed ma gaarin. Hadday marka waa dad qofkaasoo kale waxaa dhacday Soomaaliya, waxaa ka dhacday dad aan waxba aqoonin inay wax noqdaan. Marka taasaa sambal u noqotay, tibay iyaga la socdaan. Yaa waxaa weeye waa rabaa, waa aqaanaa ma ahne, waa rabaa weeye. Hadda waxa socdaa qof walba wuxuu rabaa wuxuusan aqoon inuu ka shaqeeyo buu rabaa. Taasuna wax dhibaatada dalka ka jidhay ka mid tahay.
Waaya, caqabadahaas hadda aan nala wadaagtay, haddii dabcan ay noqoto inay kula haraan, adna aad waxaa tahay qof khabiir oo waayo arag oo qurba jooga, wax badanna kala socda siyaasadda dalka. Haddii marka aad maanta weydo kursigaas aad sumadiisu tahay 200 oo aad ogtahay aad nala wadaagtay caqabad bayna ku gidaamiyiin dhaqaalo lagu maquulinayo, haddii aad kursigaas weydo, muxuu yahay waxa kuu qorshaysan adiga shaqsiyaantaada?
Horta insha Allah ma weynay, waan helayaa, sababtoo ah dalka ii baahan iyo dadka.
Aad iyo aad.
Waan helayaa insha Allah. Kaba soo qaadba, laakiin inay dhacdo waxa weeye waxaa ii qorshaysan inaan dalka wax ka dhiso. Maxaa jira capacity kale aan leeyahay oo aan wax ku dhisi karo, oo ah inaan wax toosiyo, inaan wax qoro, inaan muxuu ahay ka qayb qaato, muxuu ahaaye aragtida iyo dhismaha iyo horsocodka inaan ka qayb qaato. Marka anigu marna ma ihi qof kuma xira dadaalkayga iyo waxqabadkaygu, marna kuma xira kursiga, kuma xirna kursigaana keliya. Wuxuu yahay wixii wax lagu sixi lahaa inuu yahay kaliya u arkaa anugu. Waxaa jira dhibaatada ugu weyn baaba waxay tahay oo dalka ka taagan qof asaga keliya inuu wax helo raba ee wax uu qabanayo kale ayan jirin, ama wuxuu qaban karo ama aqoonteedii lahayn, ayaa wuxuu rabaa inuu adeegsado isagii saaxiibadiis dhaqaale inay adeegsadaan. Marka dhibaatada ugu weyn oo hortaagan oo aniga ay hortaagan bay ka mid tahay. Laakiin waxaan rajaynaya oo aan ku kalsoonahay inaan guulaysan doono oo dadku ay wax maalin ay helayaan ay ka dooran doonaan wax ay helayaan abadan.
Haddii lahayd marka. Waaya, khabiir siyaasadeed ayaa oo in badan dalka soo shaqeynaya, bal sidee kor loogu qaadi karaa fahamka siyaasadda ee haweenka? Sidee kor loogu qaadi karaa?
Okay, waxaa loogu qaadi karaa marka u horeysa horta wacyigelin badan in la sameeyo. Waxay laba arrimood weeye. Waa mida in haweenka loo sameeyo ururo haween oo dhaqaale loo helo. Waxay weliba tahay inay dowladda ku tahay inay u sameeyo sentaro in xaafadaha laga sameeyo oo haweenka loo sameeyo meelo waxay community centers in la sameeyo oo community centerskaas ay ku shaqaystaan. Waxay kaloo u baahan tahay sida ay samaysay Bangladesh, Ama dowlado kale ay sameeyeen in la micro economic wax la yidhaahdo, macro economy, oo dhaqaale la siiyo haweenka bacmushtarka ah, haweenka ururada leh, muxuu ahaye, bangigu lacag deymiyo ama bangiga adduunka looga dalbo dhaqaale, ganacsatada haweenka kor loo qaado, muxuu ahaayey, hooyooyinka, muxuu ahaye, lagu caawiyo, muxuu ahaayey, facility wax la yidhaahdo ama alaabo loo siiyo caruurta, meelo loo dhallaanka meel lagu hayo loo sameeyo, oo hooyadu intay ilmaha geysato meesha dhallaanka geysato ay markaas ama ganacsan kadho ama ay xataa haddeer wax baran kadho baa lagu horumarin karaa haweenka. Waxaa kaloo lagu horumarin karaa kuwa tacliinta leh baa kor loo soo qaadi karaa, kuwa wax qaban karaa ee kor loo soo qaadi karaa. Anoo kale waa la taageeri karaa, waxaan jira waxbaa qaban karaa.
Marka siyaasadda lagu tartamayo ama lagu baritamayo, raggu waxay bixiyaan dhaqaale, sida haddaba aan noo sheegay, nala wadaagso allahay, rag badan baa jira oo isaga dhaqaale iyo waxaas u adeegsanaya. Laakiinse waxaa jira haween markay siyaasaddan iyo tartankan iyo baritankan adag ay ku jiraan aan dhaqaalaha awoodi karin inay dhaqaale bixiyaan. Taasoo kale xaalkeedu muxuu noqon karaa haddii aysan ka soo bixi karin dhaqaalahaas kale?
Run weeye, waxaa jira haweenku maba haystaanba dhaqaalo. Wixii ay haysteen ama ay shaqaysteen ama ay heleen ama ay dowlado bannaanka ka heleen dalkay geliyeen haweenku, ama waxay geliyeen qaraabada. Haween dhaqaale haystaa oo ku tartami karaa maba jiraanba. Sida keliya waxaa weeye in kuraastooda loo xiro oo qoondadooda la xaqiijiyo. Markii la xaqiijiyo qoondadooda, weliba in looga badiyo 30% khasab maaha in la siiyo haweenka, 50% baa la siin karaa. Waxaa kaloo la samayn karaa gabdhaha sharaxan, waxaa loo samayn karaa facilities wax la yidhaahdo ama taageero, hadday noqoto meel ay ku shiraan, hadday noqoto in loo fududayn, hadday noqoto maaragtay in wacyigelin ragga laga dhaadhiciyo gabdhuhu inay xaq leeyihiin. Marka waa siyaalo badan baa haweenka loo caawin karaa, laakiin ha ku talagelin haween dhaqaale ay haystaan inay ku tartamaan, marna ma jirayso, maba haystaanba haweenku. Waxaa kaloo jira, in fact, markii anigu waxaan tartamay 2006dii iyo 16kii, dad bay la ii soo diray oo waxaa la yiri qoftaas ha la mashquuliyo oo dhaqaale ha la weyweydiiso lacagta uga dhammaato. Marka waxaa weeye haweenku dhaqaale ma haystaan. Sidii loo caawin lahaa in beesha caalamku inay caawiso haweenka, dowladda Puntland, dowlad goboleedku inay caawiyaan, howl fududeen in loo sameeyo oo ah meesha ku shiri lahaayeen, gaadiidkii, sidii dhaqaale loogu heli lahaa, waxaasoo dhan bay u baahan yihiin. Qoondadana in loo sheego dadka raba inay lacag ku maquuniyaan wax ayan xaq u lahayn, far waaweyn loogu qoro oo la yidhahdo qoondadan haween baa iska leh. Marka haweenku ayagu ha ku tartameen ama ha isu tanaasuleen, iyagay ku xiran tahay, haweenka ku xiran tahay. Ama weliba waxaan kaloo aaminsanahay in si gaar ah dadka muxuu ahaaye khibradda ule dalka ila dalka ka saari kara dhiiqadan in loo hiiliyaan aaminsanahay, oo sida annaguba aan ugu hiilinay ragga iyaguna noogu hiiliyaan maanta.
Walaaca doorashada laga muujinayo xilligan waa ogtahay, maalinka dibudhac baa imaanaya, doorashadii habsan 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 baa ku jira. Walaaca laga muujinayo doorashada iyo sida ay hadda ku socoto, siyaasi ayaa tahay, bal sidee kula muuqataa, maxay kula tahay sida hadda ay wax ku socdaan, nidaamkan hadda ay wax ku socdaan?
Horta doorashadu nidaamka anugu haddee hoos uma ogi sida wax u socdaan oo kama qayb galo shirarka, kuma jiro dadka ka qayb gala, laakiin oo daraskayga waxaa laga maarmaynin doorasho inay dhacdo, lagama maarmaan bay noqonaysaa. Maxaa jira, waxaa soo galaya meesha haddaan doorasho dhicin legality wax la yiraahdo, sharci dowladda waa inay ku fadhido dowladda la dooranayaa. Laba khatar baa jirta. Waa mide haddaan doorasho dhicin, doorasho waxaan ka hadlayaa hadda anigu nidaamkii habraaca la raacay baan ka hadlayaa. Doorasho waxaan ka hadlayaa dadka wadaniyiinta ah oo wax qaban kara la tixgeliyey wixii iyo nasiibkooda.
Waxaan kaloo ka hadlayaa haddii doorasho dhici weydo maanta, khataraa imaan karaa, taasoo ah khataraa imaan karaa, walow ay fiican tahay in la wada tashto oo inclusive wax la yiraahdo, qof walbaa lasoo xareeyo ay fiican tahay. Haddana haddii doorashadan dhici weydo oo laysqabqabsado, laba arrimood baa dhici kardhaa. In collapse dhacdo xataa baa dhici karta, burbur kale inuu dhaco dalka ku dhaco. Haa, waxaa kaloo dhici kardha in beesha caalamka oo kharash badan iyo juhdi badan Soomaaliya gelisay, dan kastaba ha u geliyeen, inay dhahaan dadkan ma aha dad oo serious ah oo dad oo maaragtay xilkas ah, dowladna ma rabaan, dhaqaalaheenna aan ceshanno oo aan marka khatartii adduun weynaha baa ka imaan kadha. Khatarta annaga dhexdeenna dad heshiin karaba ma aha in layna yidhaahdo oo layna ku shabadeeyo. Waxaa kaloo imaan kara in dowlado xoog leh oo weligood raadinaya inay ina qabsadaan oo yidhaahdaan ama ha nala ku daro oo naga mid gobol ha laga dhigo annaga naga mid ah, weligoodba ku riyoon jiray, ama oo masiirka Soomaaliya ay khatar gasho. Waxyaalaha aan ugu jiro siyaasaddan bayna ka mid tahay taasu inayan dhicin, never, in Soomaaliya meel kale iyo dowlad kale ay hawaysato inay la wareegto, inayan marna dhicin. Waxyaabaha aan ugu jiro ayay ka mid tahay arrinta siyaasadda. Anigu qof u baahan ma ihi, anigu waa qof ladan baan ahay, laakiin waxaa weeye waxa anigu aan leeyahay ma ogoli inay meel kale aadaan, ma ogoli oo ah Soomaaliya. Marka arrintan waa in ay raggu ka fakeraan, ragga ilaa ragga siyaasadda Soomaaliya rag baa gacanta ku haya, haween kuma hayaan. Annagu mar hore heshiin lahayn, by the way, mar hore aanu heshiin lahayn oo dalkana dejin lahayn. Maxaa jira, mid walba waxaan dhihi lahayn nimanka orod iska fadhiisa, cunaan siin lahayn, gurigaanu ku qaboojin lahayn, marka dalka annagaa dejin lahayn, naloomana yimaad, nalamana haweysteen. Laakiin hadda isqabsigan batay ayaa wuxuu keeni karaa khatar ah kuwaan ma heshiin karaan. Arrintaas waa halis, waana inaan waxaan uga digayaa madaxda Soomaaliya, kuwa xilka haya iyo kuwa aan haynoo doonaya labadaba, oo aan ku dadaali doonno inaan labadaba la hadalno. Waxaan jeclahay, waxaan rabaa inay Soomaaliya heshiiso oo iyagu waxooda. Waagi hore waxaan kuu sheegayaa, waagi hore dadkii hore oo xorriyadda keenay oo calanka saaray waa isu tanaasuli jireen. Dadkii calanka keenay kama mid noqon, mansab ma helin. Waxay dhaheen dowladdii dalkii waa xoraynay, laagadii waxay dhaheen dalkii waa xoraynay, maanta waxaa tihiin xor, waa kana furihii, waa kana, adinku noqda madaxa. Saasa annagu taas inaan gaarnaan ka shaqaynaynaa. Kama noqon madax SYL, madax kama noqon dalka, iyagaana keenay xorriyadda keenay. Marka waxaan rabaa inaan fursad u helo dadka Soomaalida. Dad fiican weeye kulligeen, waa ogsoonnahay, kan xilka haya iyo kaan hayn labaduba waa fiican yihiin. Waxaynu nahay dadka adduunka ugu qaalisan. Keliya waxaa ina ka maqan muwaafaqo baa ina ka maqan iyo midnimo.
Waayahay, weli waxaanu ku jirnaa barnaamijkii waraysiga Ambasador Sureer Abshir Muuse Hamaan. Dabayaaqadiisii ayaan maraynaa. Ambasadore, sida aan ognahay, maamulada doorashooyinka lagu qabanaya deegaanadooda saameyn ayay ku leeyihiin, sidii tii aqalkii sare oo kale oo dhacday. Bal idinku, adigu shakhsi ahaan, ka Sureer ahaan, bal sidee isku tihiin maamulka Puntland ee hadda dalka hadda ka arrimiya? Bal xiriirka idinka dhexeeya, bal sidee isku tihiin idinku?
Anigu maamulka haddee ma ihi dadka madaxda u tagtago oo la shirshira ma ihi. Waxaan ku mashquulsanahay doorashada shacbigaan anigu dhex galaa iyo maaragtay inaan tuulooyinka tago, shacbi weynaha la sheekaysto.
Muxuu ahaayey dalka maaragtay ku nafiso. Laakiin waa isku fiicannahay madaxda dalka oo dhan, kulli siday u yihiin, maba iskaba soo horjeednaba. Marka waxaan isleeyahay wax kasta waxaa ka muhiimsan in ay Soomaaliya dowlad yeelato, dowlad goboleed oo federaalka ku salaysan iyo dowlad dhexe, labadaba waa lagama maarmaan. Haddayan dhicin in Soomaaliya dowlad noqoto, dowlad goboleedkan la xoojiyo, dowlad goboleedkuna federaalka xoojiyo. Hadda Maraykan waa federaal, xataa Etoobiya xataa waxay sheegataa federal bay sheegataa, walow ay tahay dictatorship ay tahay. Maraykankaad aragtay adduunka ugu power weyn waa federal. Marka waxa weeye in stateyadana la xoojiyo oo maaragtay la dhiso, ay dhismahaanu socdo iyo constructionkan warbaahin la sameeyo, dowlad federaalkuna xoogsado, labaduba inay xoogso oo markaa ayin dowlad goboleedku waa tiirarkii federaalka, sida anigu u arka weeye. Marka dhibaato ma jirto haddii wax uun khaldameen, waa la sixi karaa, gadaal baa laga sixi karaa. Waxaa jira qofka hadduu khalad ku soo galay xataa waa la bedeli karaa qofkaas. Waxaa muhiima in ay taagan tahay nationhoodka Soomaaliya. Taasaan kulligeen inaan xoogga saarno, nin kasta ha xukumo. Of course haddii uu yahay nin xunoo haddee ummadda madaxa ka garaacayo, Soomaali ma dhowranayso, waa kuwii ka hor yimaada ama mid awoodda la wareega, Soomaali marna ma ogolaanayso. Soomaalidu waa xor, waxayna jeceshahay xorriyadda. Marka laakiin almuhiim waxaa ah dowlad goboleedkuna inuu taagan yahay, xoog leeyahay, federaalkuna taagan yahay. Haddii doorashada khalad ka dhacay waa la sixi karaa, qofkaas waa la bedeli karaa. Haddii qof ku soo galay been waa la bedeli karaa, taasu dhib ma leh. Laakiin waa in doorashadan socoto oo aan adduunku inoo arkin kuwaanu ma noqon karaan dowlad ee ha lagu daro qolo kale. Waa inaan Soomaalida uga digo arintaas. Haddii xataa kursigayga la dhaho ka tanaasul, Soomaali bay dan u tahay, waa inay dhaci karto. Qof kasta oo Soomaaliya inuu dowlad Soomaaliya raadiyo waayo, daciif ha ahaato, xagga ha ahaato, waa riixriixaynaa, waa saxaynaa meelba ha taasaan.
Dambeyntii, fariintaada aad u diraysid bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku daawanaysa, kuwa dibad jooga, kuwa dal jooga, meel walba ha joogaanba, bal fariintaada ugu dambeysay aad la wadaagaysid maxay tahay?
Fariintaada ugu dambeysay waxay midii aan rabay inaan samayno oo aan noo suurtoobin. Soomaaliya, madaxdu ma aha kuwa kuraasta ku fadhiya keliya. Madax aan kuraas ku fadhiyan baa jira oo badan oo weliba wax soo qabtay. Waxaan ugu baaqayaa heshiiya, dantiinna ha fiirinina, danta qarankan fiiriya. Sidii loo heli lahaa, waxaad kaloo samaysaa nambarka labaad, sidii ummadda Soomaali la isugu keeni lahaa. Annagaa idin caawinayna haween ahaan oo idiin imaanayna oo meel kasta diyaaru inaan tagno. Dadka isu keena oo heshiis ka dhex dhaliya, xataa haddaad kursi ku waayinaysaan. Waxaad kaloo samaynaysaan oo ummadda Soomaalida ah u noqda mathal ay ku daydaan. Waxaa la yihi role model bay dhahaan Ingiriisku. Ku noqda kuway ku dayan lahaayeen. Annaga waxaan kusoo bar waagaan yarayn, waxaan kusoo role model waxaa noo ahaa madaxdii Leegada ka soo baxday oo Cabdulaahi Ciise, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Waxay noo ahaayeen dayax aan fiirsan, dayaxyo aan fiirsano, xidiga aan fiirsanay noo ahaayeen annaga. Maxamed Ibraahim Cigaal, dadkaan fiirsanaynay oo aan ka haybaysanaynay inaan kuwii oo kale iska soo dhex saara oo dalka mideeya. Aniga fartayntaydu taas weeye. Waxaase ku dadaashaan ninka idinku shida yar oo idinku caqiido badan oo Ilaahay ka baqaya, wax u dhiibta. Ninka Ilaahay ka baqaya oo idinku maaragtay cilmi badan oo idinku aan waxna dhacayn, waxna dilayn, waxna xadayn, U dhiiba madaxnimada.
Waayahay, daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaa halkaas aan kusoo gunaanadaynaa barnaamijkii waraysiga toddobaadka ee aanu ku wareysanayno ay marti noogu ahayd Ambasador Sureer Abshir Muuse Hamaan oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee dalkana Soomaaliya. Inta aanu ku guda jirnay barnaamijkeennan, waxaanu ka wareysanay xaalka siyaasadeed ee dalka, caqabadaha xilligan doorashooyinka, taariikh nololeedkeeda iyo sidoo kale caqabadaha haweenka Soomaaliyeed ka hortaagan inay ka qayb galaan siyaasadda. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Inta aan ku kulmayna barnaamijkan iyo barnaamij kale oo la mid ah.